Min bilaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Diiriye oo Nanca ku magac dheer, xildhibaan baan ahay. Saaka halkan waxaan ummadda muslimiinta uga sheegayaa oo aan dadka Somalilanderka ah, waa Somalilanderkana uga sheegayaa arrintaa foosha xun ee ka dhacday Burma meesha la yidhaaho. Aad iyo aad baan haddaanu Somaliland uga xunnahay. 15 xildhibaan baanu mooshin doonaya inaanu ku keenno. Dowladduna waa naga aqbashay oo reer waa la sii hadalay in ciidan kamaandoosa oo 5000 oo nina la diro oo aanu inaku diyaarada ma haysanno, ciidankii baynu haysanaa oo 25 jir ilaa 60 jir, raggaasoo naftooda u huraaya inaynu geyno waddankaa Burma oo dowladda Turkigu ninkaasaa maanta amiira muuminiinka u soo baxay sanadkan qarnigan dadka muslimiinka waa ninkaa Turkiga ah ayaanu leenahay. Wax kale ha naga caawina diyaaraduun, anaku diyaarada ma lihdino, dee waa ogtiino, dee nalama ictiraafin, laakiin rag iyo ciidanba waanu haynaa. Waxaanu doonaya inaa 5000 ee diyaaradii lagu qaadayey markaad gelaysid aad noo soo dirsid oo 5000 aanu diyaarino. Mooshinka markaanu baarlamaanka ka ansixino aad ogaatid, aad diyaaradaha noo soo dirsid. Waxoogaa yaro training bay u baahan yihiin oo xaggaa uga marka la geeyo uga baahan yihiin, inkastoo ay well train yihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka la xasuuqaayo ee nolosha lagu gubay, nolosha Alla ku gub dadka muslimiinta maleba inkaarba ma lehe ee faaska lala dhacayo. Ilaahay waxaanu ka barinay oonu ka barinay in faaskaa faaskii Ilaahay ee danab miinanu ka dhaco oo kii Ilaahay samada uga yimaado ay baaba'aan ayaanu Ilaahay ka barinay. Marka waxaanu leenahay haddaynu nahay dadka Somalilanderka muslimiinta ah inaynu dagaalkaa gallo ayaanu ku talaynaaye nala qaata.
5000 ee ciidan ee Somaliland ay diraysa idinkuna goormaad bulshada keenaysaan 5000 ee ciidan, laakiin maxay kaliya?
5000 ee ciidan waa commandoska qura oo waxa weeye ciidamadeennan dee inoo jooga ayaan 5000 oo ciidan baan doonaya inuu ka diro ay ka soo dagaalamaan halkaa oo naftoor horayaara oo iyakuna ugu talagalay inay halkaa ku waa ehlu janna, waa niman ehlu janna. Nimanka halkaa ninkaa dagaalka ku dhintaa waa ehlu janno, ay dagaalka ka qayb galaan oo habartaa xun iyo dadka buudiiska ee dhagaxa caabuda ee aan Ilaahay garanayn inaynu wax tusno oo samada Ilaahay wax walba uga keeno aynu tusaynaa. Marka waxaan leenahay ninkaa Turkigaa aynu la dagaalgallo, aynu gallo dagaalka, aynu gallo baanu leenahay. Turkiga waxaan leenahay ka codsanaynaa dowladda Turkiga ee barakaysan in diyaarad ay noo soo dirto ciidan marka ku qaado.
5000 ee ciidan markaa ma military baa, ma booliis baa, maxay?
Diyaarad waa commandos, waa military weeyaan, waa military, waa commandoskeena baan ku leeyahay. Marka waa military.
Fariinta aad u dirayso iyaga beesha caalamka maxay?
Beesha caalamka waxaan leeyahay, beesha caalamka way ka seexatay, way ka seexatay, muslimiintu way ka seexdeen. Nimankan muslimiinta ee wada caloosha waaweyn le aan dadka u naxayn, waar u naxa, man laa yarxam laa yurxam. Waar u naxa dadkay walaaladiin wataa la baabiyey. Waxaa lagu dilaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ayaa dadka lagu gumaaday. Waar kelmadaas, kelmad xaq ayaa uga helin weydeen. War kelmadda xaqa waa loo heliyaa dadka muslimiinta ee meel kasta jooga. Waxaan leenahay yacni isha markaad u habaartaan waa sadaqa. Eeg hadda wax waliba waa sadaqa. Taa marka Ilaahay muslimiinta ka jooji waxa ay lagu hayo markaa tirahdaan waa sadaqa. Ha loo soo duceeyo dadka, ha loo gurmado waan leenahay. Dadka muslimiintana hurdada ka kaca intay isku jeedaan halkan leedin waxa ay isku jeedaan, waar ka kaco ninkaa Turkiga ku dayda oo u gurmada dadka muslimiinta aan leenahay.